Daama weeye horta yaa isku keen daray, dunta yaa isugu xidhay. Annagaa degaanoo maatada dul joogna, ninka dumi lahaa iyo ninka didi lahaa haddana yeelkaa ama garaada soo dira ama ogashay soo didi ama gobolka soo dega, annagaa diiraddii iyo qoriga daabka hayna dowladdii matalane. Laascaanoodna in badan baan u tirnay, hadday ka waantoomi waayaan waanu soo geli. Amarkana waxaan ka sugnaa waa taliyahayaga iyo dhammaan taliyayaasha qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo welcome your region. We got a five, ready, got a focus in the L B A P L top of the glass.
Laaskii darwiishka wewe liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishko 60 sano hortood baa luxudkii gumaysay.
La dhibaateeyey waxaan jirin baa loogu sheekeeyey. Harti baynu nahay, kanaynu nahay, allaale wax ka jira ma jiraan. Annagaa hartiya, annagaa dhul kale, annagaa u dhalannay, annagay deegaankayagay tahay, annagaana dowlad ka ah, annagaana ka ahaan doonaa. Dadka beenta loo sheegaya lagu dhibaataynaya waxaan u sheegayaa, hore laydiin dhibaateeyey aan dib laydiin dhibaatayn. Qarankiina ku soo biiroo ka mid noqda. Dalkuna guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo dadka meelaha ka yimaada, dad yaha beel caalam baanu nahay, kuwo meelo kale ka yimaada ay yidhaahdaan ciidanka qaranka Laascaanood laga soo saaro. Ciidanka qaranka Laascaanood waa kuwii u dhashay. Xaggee loo saaraya? Xaggee nala geynaya marka nala saaro? Annagaa u dhalanay oo le malin baa layaa gurigaaga ka baxo, dhaaf gurigaaga. Waa maya, oo waxaan dhici karayn. Gurigaygii baanu joognaa, meel naloo saaran annagu ma garanayno. Haddii cid la saarayo, haddii beesha caalamku cid saarayso, haddii dadka ay dowladaha deriska cid saarayaan, dadka duulaanka ah ee meelaha kale ka yimaan guryahoodii ayaan halkani ahayn, ha looga saaro, ha ka baxeen, nabadgelyo ha ku baxeen. Hadday nabadgelyo ku bixi waayaan, ciidanka qaranku u yaqaanaa sida uu isaga saaro dadka meelaha.
Kani waa calankaygii, jiroo joog.
Calankan maanta waxaan leenahay wakaayagii, ha jiro oo ha joogo.
Kani waa calankaydii.
Somaliland waa waddan jira, waxa keliya ay sugaysaa waa aqoonsi. Markaad maqasho magaca Somaliland, cabsi badan ayaa dareemaysaa, cadowguna dib ayuu u durkayaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo Ilaahay karti iyo awood siiyey, waana ciidamo tababaran. Waa soo majeestayaal aan geerida ka cabsan oo cadowgooda ka hortaga. Waa 20 jir ka adag bir oo go'aansaday inuu waddankiisa daafaco. Habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan sidii ay u daafici lahaayeen dadkooda iyo dalkooda. Waa soo majeestayaal aan geerida ka cabsan.
Dandaansi cadowgii dulmi kugu damaaciya dulqaadan maaye.
Calankan kuu muuqda yaa iska leh? Waxaa iska leh Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, oo macnaheedu ay tahay Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro, Maxamedna waa rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah waxay ka culays badan tahay waxa adduunka oo dhan saaran, taana waa la ogyahay. Calan ay kelmaddaasi ku qoran tahay ma kula tahay inuu dhulka ku dhacayo? Jawaabtu waa maya.
Laa ilaaha ila Allah Muhammadur Rasuulullah.
Jamhuuriyadda Somaliland calankeedan quruxda badan ee saddexda midab ay ku sawiran yihiin, hamoodin in midabadan calanka lagu qurxiyey, ee midabadan waxay turjumayaan halgankii dheeraa iyo marxaladihii adkaa ee Somaliland ay soo martay.
Geesiyaashii naftooda.
Markii dambe gacmaha layga toogtay, xataa markii dambe gaariga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Xabadda ugu horreysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarkaygaga soo dhacday, dhabarkaygaga taala. Marka kabacdina lugaha lugtaa midigna rasaas baa igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo filiidhaana way igu jiraan.
Xabaduna jidhkeena ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin.
Nabad saaxiibayaal, garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdilaahi Jaamac Yare oo ku magac dheer Go'aan Baag. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee u dhexeeya ciidamada xaqudirirka SSC iyo jabhadda argagixisada SLM. Cabdilaahi waa darawalkii waday gaadhigii dhexda u galay jabhadda argagixisada SLM. Cabdilaahi gaadhigii lagama qabsan, walow uu naftiisa u huray oo uu ku miintiday. Haddanase Cabdilaahi waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u fara badan. Caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaanu kula kulannay Cabdilaahi. Xaaladiisa caafimaad isaga ayaa inooga warrami doona. Soo dhowow Cabdilaahi.
Waan dhawahay walaal. Aniga macnaha dagaalkan hadda dhibaato badan baa iga soo gaadhay, taas oo aan u huriyay naftayda. Nimanka ayaan dhexda u galay, rasaas badanna way igu dhacday, ilaa 8 xabaa. Naftaydana haddana aad iyo aad odugu fiicanay, alxamdulilah, inkastoo dhawacyo badan iga soo gaadheen. Nimanka bankii hore waan dhex galay, aan dhex galay nimanka. Markii gudaha u galay baan arkay inaan ciidan kii aan ahayn ciidankayga aan u galay. Kabacdii waxay ku idhahdeen, "Ciidankee ka tirsan tahay?" "Isku ciidan baynu nahay," baan ku uriyey. Nimanka xabadda igaga rid. Hase ahaatee markaa dariis ma xidhnayn. Markaas ayay rasaas igu bilaabeen. Anna gaadhiga si aan ula baxo ayaan damcay. Anoo soconayo, gaadhigii soconayo, haddana rasaas badan bay u dhacday. Markii dambe gacmaha layga toogtay, xataa markii dambe gaadhiga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Sidaasaan kaga soo baxay meesha.
Waayahay, markaad dhexda u gashay gaadhiga miyuusan ciidan kuu saarnayn oo hadduu yahay gaadhi ciidan?
Ciidankii qaybna way ka degtay oo dagaalka xagga kaga jirtay, gaandharigiina wuu ka buuday gaadhiga. Marka waxaas laa gaandhariga kuu saara markaan gudaha u geliyey meesha. Marka arkii meesha tagay aan dhex galay nimankii, waxaan arkay inaan bilaa gaadhari ahay.
Xabaddan hadda hunguriga kaaga taala ee ah dhaawaca ugu culus, ma xabadii kugu hor dhacdaybaa? Bal siday xabaddu kugu dhaceen wax faahfaahin naga sii.
Maytaan guriga igaga taalla waxbadaa ka horreeyey. Xabadda ugu horreysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarkaygaga soo dhacday, dhabarkaygaga taala. Marka kabacdina lugaha lugtaa midigna rasaas baa igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo filiidhaana way igu jiraan. Sidaasay u dhaceen rasaastu.
Waayahay, dagaalkaa ku dhaawacmatay naftaada u horeysay dadkaaga iyo dhulkaagaba, maxay tahay fariinta hadda u diraysid ciidamada kale ee kaa garab dagaalamayey ee ciidamada xaqudirirka SSC?
Waxaan leeyahay kuwa horena waa dhinteen, kuwa kalena waa dhiman doonaan. In markasta dagaalkan la joojin inta ay ku jirto SNM Laascaanood yaan farayaa. Marka nin walba waa u dhimasho joog, cid kasta oo joogta Laascaanood ama gobolada Sool Sanaag.